Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran channelkeena warbaahinta Alool TV. Dhammaan waxaanu ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed baanu leenahay Ramadaan kariim. Maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Rabaan ayaynu ku jirnaa. Magacaygu waa Maxamed Faarax Suleymaan. Daawadayaal, sidii aada nooga barateen baa waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkii falanqeynta siyaasadda oo aan maanta ku eegi doono bal siyaasadda waddanka Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd muddo kordhintii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sameeyey madaxweynihii xilkiisa uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo muran xoogan uu ka dhashay, darajo kaxayuubinta taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, oo isagu maalintii shirka baarlamaankaba sheegay in uu waxa kan la yihahda hakiyey shirkii baarlamaanka, oo madaxweynuhu uu sheegay inuu darajada ka xayuubiyey ciidannimo, maxkamadna lasoo taagayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ay isqabteen shirarka uga socda Hotel Dikaali mucaaradka iyo Qoorqoor. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena beesha caalamka oo iyadu warbixino kala duwan soo saadhay, Maraykanka oo isagu sheegay in waxa kan la yidhaahdo uu cunaqabatayn saari doono, UK iyo Midowda Yurub oo iyaguna sheegay in xiriirka Soomaaliya ay la leeyihiin ay ka fiirsan doonaan. Bal arrimahaas oo dhan ayaynu isku soo xuraamin doonaa, iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka tiri beesha caalamka, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu deegaanadoodii ku laabtay kadib markii uu fashilmay shirkii Afisyooni, baarlamaankuna ay muddo 2 sannadood ugu dareen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe dhaha daawada, kuna soo dhawow barnaamijka. Aan ku bilaabe, kadib markii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay muddo xileedka oo 2 sannadood ay ugu dareen madaxweynaha waqtigiisii uu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa waxaa aada isu soo tarayay cabashada iyo mucaaradada ka imaaneysa, ama xubnaha mucaaradka ha ahaadeen ama beesha caalamka oo diidanayd in muddo kordhin la sameeyo ha ahaatee. Si kastaba ha ahaatee, shalay bacdal afur ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu saxiixay heshiiskii jihaynta doorashooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya ee muddada 2da sannadood ee baarlamaanku ay go-aamiyeen, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Cismaan Dube. Inkastoo aan lagu daabicin page-ka rasmiga ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo waddanka Soomaaliya, haddana wasiirka warfaafinta ayaa boggiisa ku daabacay in madaxweynuhu uu saxiixay. Dhinaca kale, kadib markii baarlamaanku maalintii ay fadhiga kulanka ay lahaayeen muddo kooban uu hakad galay, shir jaraa-idna uu qabtay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, oo sheegay in uu isagu is-hortaag ku sameeyey in baarlamaanka kulankiisa uu qabsoomo, talada magaalada Muqdishona isaga wax laga weydiinayo, isaga looga dambeynayo, ayaa waxaa jiray in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waraaq uu soo saaray oo ku sheegay inuu guud ahaanba ka xajuubiyey darajadii generaalnimo iyo tii ciidannimo oo uu lahaa Saadiq John, oo isagu sheegay in uu baarlamaanka baajiyey, sida dad badan oo wax falanqeeyaana ay ku doodayaan inaan hab sharciga loo marin darajo kaxayuubintaasoo ay ahayd in guddi loo saaro, kadibna wasiirka amniga gudaha uu tala ahaan madaxweynaha ugu soo jeediyey in uu dembi qaran garay sargaalkaasu, darajadana laga xayuubiyo. Si kastaba ha ahaatee, TV-ga qaranka SNTV ayaa laga baahiyey darajo kaxayuuminta Saadiq John oo ahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, una muuqday mar in uu afgembi talada dalka kula wareegay waxyaalaha uu sameeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa la sheegay waraysiyo uu bixiyeyna sida laga dhadhansanayay in uusan raalli ka ahayn muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu shir uga socda asaga iyo golaha midowda musharaxiinta ama Badbaado Qaran la baxay hoteelka Dikaadi, oo ay kaga wada hadlayaan muddo kordhinta ee loo sameeyey hay-adaha dowladda ee waqtigooda uu dhammaaday. Lama oga ilaa iyo hadda waxa ay ka wada hadleen, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhinaca kale midowda musharaxiinta oo uu guddoomiye u yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, kadibna Badbaado Qaran isu bedeshay oo guddoomiye loo doortay guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaankiisa la kala diray, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, uu isugu yeeray labada gole ee baarlamaanka kuwa kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si madaxweyne cusub, guddoomiye cusub oo baarlamaanba loo doorto. Lama oga cidda ayadii doonta, hase ahaatee dadka wax falanqeeya waxay sheegayaan in xubno 200 ku dhow oo labada gole ka tirsan ay ayadi doonaan, baaqiisa ah.
In kulan deg dega la isugu yimaado si loo doorto madaxweyne cusub, waa sida ay hadalka u dhigeen ama dadka wax falanqeeya ay sheegayaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Yurub iyo UK ayaa sheegay in xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya ay dib u eegi doonaan iyo kaalmooyinka ay siiyaan, halka Maraykankana wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku uu sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogi doono, waa sida la daabacay. Sidoo kalena uu ku baaqayo in lagu laabto teendhadii Afisyooni si wadahadalka loo sii wado, marnabana aan la aqbali karin muddo kordhinta la sameeyey. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo mar walba waxa ay u aragtaa in beesha caalamku faragelin iyo tala toona midna aysan ku lahayn, wax tala ay soo jeedin karaan laakiin aysan faragelin ku samayn karin arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay saacadaha inagu soo socda ay soo saadho warbixin ay kaga hadlayso xaaladda guud ahaan ee dalka, halka saraakiil dibad joog ah oo bannaan ku maqana ay warbaahinta gudaha waraysiyo ay sheegeen ay ku sheegeen in haddii muddo kordhin dhacday ay is-abaabuli doonaan oo ay samayn doonaan in ay qabsadaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, sida sarkaal koronto lagu magacaabo oo hadlay uu sheegay in uu doonayo isaga iyo ciidankiisu inay qabsadaan aeroboorka iyo dekedda, walow magaalada Muqdisho lagu arkayo ciidamo aada u hubaysan oo military oo dowladdu ay keentay, ammaankana sugaya. Balse waxaynu eegi doonaa bal daawadayaal halka ay ismariwaagan siyaasadeed uu ku dambeeyo, inkastoo muddo kordhintan ay buuq badan dhalisay. Wixii kasoo kordha halkan ayaynu kula wadaagi doonaa daawadayaal. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Suleymaan.